Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dabcan muuqaalkan muuqaalkii iigu qosolka badnaa buu ahaa. Bal hal mar ila daawo, kadibna igu soo noqo.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo meel ku qayraya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninka, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku hayna. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulkaa basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn Amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen oo khaladnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakhiran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahi dee. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tiriyey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga. Ma garat? Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu, si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa.
Haye.
Oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan idhaha, shabaab baan oo ka baqanaya nimanka
Waa gar.
Koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Soo haye.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yidhi, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaqaaqnay niyow. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugayeen, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey, wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa tahay islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa. Waa haye, dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyow, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray. $50. Qaad baan qaad. Markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war sim card ma haysataa? Sim card ma haysataa? Sim card anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhinaciina yaraa.
Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu, oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha majaad baad qaaday, maxaad samaysay? Majaad baad qaaday?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qiilinay cabaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Kusoo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
War Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma lagaa bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, see tahay? Waroo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacayo. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhinaa telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuro oo howlo badan oo kiyaa oo Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.
Dabcan way la daawatay filaya muuqaalka kan. Runtii waxa weeyaan muuqaal aada u cajaa'ib badan weeyaan. Ninkan waa nin Daacish ka tirsanaa, Daacish baa la soo qabtay, kabacdi maxkamaddii marka la soo istaajiyey, yaa qosolba waa ka dhawaan waayeyba wax qosolkii. Bal kaaga aaminsankaas, bal kaaga wareyso, qosol ba dhaq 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 dhaq, qosol buu saa nafta kaga baxdayba. Yaa yacni waxaan waa jilin weeyaan, anu markaan arkay waxaan waa jilin weeyaan. Wuxuu doonayaa, magaranaysaa, dee in lagu tilmaamo ninkana waa inuu yahay, ma garatay? Markaa saas weeyaan saaxiib yaale. Bal idinkuna bal waxaad aragtiina ka dhiibta, bal aragtiina waxaan ninkan ka dhiibta.